Wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiiskii shidaal soo saarista ee dhowaan ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Ehelada nin lagu dilay magaalada Muqdisho oo dalbaday cadaaladda. Munaasabadda xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub degmada Boondheere iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Dadkii kasoo barakacay tuuladii Lagubi Eji ee gobolka Shabeellada Dhexe oo gaaray degmada Ceelbaraf ee gobolkaasi. Guddoomiyaha cusub gobolka Hiiraan ee dhowaan la magacaabay oo gaaray magaalada Beledweyne xilli xiisadda halkaasi ay ka taagnayd. Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta qaabilaya safiirka cusub ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland oo maanta u fariisatay dhegeysiga dacwad lagu soo oogay ganacsade lagu eedeeyey in uu Al-Shabaab lacago u diray. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan ururka Xisbullah oo gantaalo ku weeraray deegaanada Israa'iiliyiintu ay degan yihiin. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu Les Daawud Xasana ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen heshiiskii shidaal soo saarista iyo gaaska ee dhowaan ay galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo galabta yeeshay kulan degdeg ah ayaa ansixiyey heshiiska ku saabsan soo saarista shidaalka iyo gaaska, kaas oo ay wadaageen Soomaaliya iyo Turkiga. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska ayaa qoraya in dowladda Turkiga ay naga caawiso dhanka wax soo saarka shidaalka, sahminta iyo daraaseyntiisaba, si ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan kheyraadkooda dabiiciga ah. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo golaha horkeenay heshiiska ayaa tilmaamay in heshiiskani Soomaaliya uu horseedayo inay ka faa'iidaystaan kheyraadkeeda, korna u qaadayo dhaqaalaheeda iyo inaan ka maaranno deeqaha caalamiga ah, isagoo xusay sida ay laga maarmaan u tahay in shidaalka dalka laga soo saaro, maadaama ay haatan dunida ka gudbayso shidaalka una gudbayso isticmaalka tamarta.
Sida aad ka warqabtaan, maanta dood dheer kadib golaha wasiirada waxay ansixiyeen heshiiskii iskaashiga ahaa ee aan la galnay dowladda Turkiga. Heshiiskaas waxaa dowladda Turkiga mas-uul uga ahaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah. Dhanka Soomaaliyana waxaa mas-uul uga ahaa wasaaradda batroolka iyo macdanta. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis MOU ah oo isafgarad ah. Waxaa dabcan jiri doona heshiisyo kaleeto oo ka hoos dhalanayo oo wixii tafaasiil lagu qori doono, sida heshiiska PSA-ga ama heshiiska wax soo saar wadaagga. Marka qodobada ugu muhiimsanaa heshiiskaas uu qorayo waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkida ay naga caawinto dhanka shidaalka, dhanka wax soo saarka, dhanka sahminta iyo dhanka researchka intaba inay naga caawinto. Annagana wuxuuna saarayaa waajibaad, waajibaadkaas oo ay ka mid yihiin inaan siino wixii xog ah oo ku saabsan shidaalka iyo gaaska intaba inaan siino oo aan la wadaagno, ayagana sida ugu dhaqsaha badan leh ay u galaan sidii ay howshaas soo saarka shidaalka ay u fududeyn lahaayeen, insha Allah. Waddankan runtii waxaa la isku haysta waxaa ugu weyn waxaa waaye resource waa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa, waxaa jira baahi badan. Baahida iyo conflictska waddankan ka jira horta xalkeeda wuxuu noqonayaa annagoo khayraadka dalka ku jira soo saarano. Khayraadkaasna ummadda wuu ku filan yahay, waa ka badan yahay, laakiin ma rabna in la gaaro waqtigii shidaalka laga tegay oo aan loo baahnayn. Sida hadda aad la socotaan, waxaa jiro waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in solarka la isticmaalo, in dabaysha la isticmaalo, wind turbineska aada loo isticmaalo, in laga guuro shidaalka ayaa socoto oo waddamada westiga ay aada ugu fikirayaan.
Marka waxaan leeyahay dee waktiga aan haysan, weliba khayraadka waddankan ku jira runtii khayraad aad u fara badan xogta aan hayno, weliba xogta kama imaanaysa hal meel keliya, laakiin xog consistency ah oo dhinac walba markaa fiirisid isku si wuxuu sheegayso ayaan haynaa. Marka haddaan hadda laga faa'iidaysanin, yacni wakti laga faa'iidaysanayo runtii ma garanayo aniga. Dhaqaalaha waddanka ayay qayb weyn ka tahay. Ku tiirsanaanta aan ku tiirsannahay waddamadan dibadda ah ayaan ka baxaynaa. Waxay qayb ka noqonaysaa dib u dhiska kaabaha dhaqaalaha, infrastructureka waddanka in dib loo dhiso. Waxyaabahaas oo dhan ay ka qayb qaadanaysaa, weliba muddo yar oo kooban ayay uga qayb qaadanaysaa. Marka waxaa anigu aan dadka badanaa markay shidaalka hadlayaan idhaahdaa, war shidaalka haddaan la qodin, shidaalka aan soo saaranin, goormaa horumar gaaraynaa? Marka inaan horumar gaarno iyo shidaalka in lasoo saaro waa isku xiran yihiin. Horta xogtii waa la hayaa oo waa ogtihiin sahmin ama seismic datada aan hayno waa 2D seismic data oo waa la sameeyey. Waxa shirkadaha qodaalka sameeya qasab ku ah, waajib ku ah, waa inay sameeyaan 3D seismic. 3D seismic sameyntiisana waxay qaadataa 3 bilood muddo ah, maca processingkeeda iyo turjumadeeda marka la isku daro 3 bilood ayay qaadataa. Marka 3 bilood kadib la sameeyana waxaa waaye waxa la galo waxaa la yidhaahdaa waa drillingkii oo testing drilling ama exploratory drilling ayay yidhaahdaan, in la qodaa ceelkii. Waxa ku xigana waa wax soo saarkii. Marka isku dar hadda meesha aan marayna, haddii shirkadda Turkiga ay maanta berita oo heshiiskii maanta aan saxiixnay aan marsiino diplomatic channelka oo ayaga ay helaan oo dhaqangal uu noqdo, waxaan ka hadlaynaa waxa waaye in 3 biloodna ay ku waxeeyaan 3D seismiga, 3 bil kadibna qodaalkii ay bilaabaan. Marka waxaan ka hadlayna oo dhanba marka la isku daro waa wax ka yar sanad ilaa iyo sanad iyo bar.
Kulanka uu guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu meelmariyey xeer nidaamyada diiwaangelinta dadweynaha iyo aqoonsiga qaranka iyo wax ka beddelka hindis sharciyeedka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada.
Ehelada nin lagu dilay maanta magaalada Muqdisho ayaa dalbaday cadaaladda. Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Halkan oo ah iridda hore Isbitaal Madiina waxaa dhooban ehelka Maxamed Kaalmoy oo ah aabbo ee 39 jira, sidoo kalena ka tagay saddex xaas iyo carruur gaaraysa 9. Waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dileen isgoyska Siinaay isagoo ku jira raadinta nolol maalmeedka carruurtiisa. Ehelka ayaa waxay sheegeen inuu ahaa nin xooggiisa ku shaqaysta, sidoo kalena ahaa nin qalaqalaa ah, xilliga la dilayena uu u socday shaqo.
Walaalkay Nikow waa la dhahaa magacnaastiisa, Nikow waa la dhahaa, magaciisana Maxamed Kaalmooyaa la dhahaa. 33 xaas wou ka tagay, saddex xaasoo weliba ilmo ay u dhashiyow ka sagaal cunugow haastaa. Marka waxaan u baahanaa walaalayaalow siduu dhaqsiyaha badan wiilkaas dhiiggiisa Ilaahaba soo ifinaayo. Waa wiil diinta iyo sharciga ku toosnaayo, masaajidka iskaga dhaqmaayo, dadna faqsi iyo balaayana wax ku laheen oo alkuluustana ahayn waaye. Ilaahay ha u soo ifiye, faatixada Ilaahay ha u soo ifiye, salaatuleela u dunaynaa. Wiilkaas sharcigiisa meelaha noola saara walaalayaalow. Laba beriyaa nala qaadqaadana, wiilkaayna sharcigiisa yaa lagu tumana.
Halkee lagu dilay wiilka?
Wiilkaayna Siinaayaa lagu dilay, laba jokabootig dhexdoodaa lagu dilay. Siisiiyaasha kaamirayaasha fura ka fiiriya, meel ha noola saara cadaalad hadday jirto.
Marka wiilka xilliga la dilaayo waxaa la sheegay in mooto feekan uu watay oo nolol maalmeedkiisa carruurtiisa wiilkooda u raadinaya.
Maca caanihii way saarnaayeen, biilkii waa u raadinaya, caanihiina way u saarnaayeen ilmaha uu siisan lahay. Naagtina intay isfureenoo ilmihii hooyadiis ay u haysaa, hooyadiisoo ag jiiftay, annagana waa naga soo takiyo, shaqow naga soo aaday. Walaalayaalow, sharciga diinta islaamka hadday jirto, ilaa iyo xalayaan taagannahay, ilaa iyo xalay ee waxa noola qabto. Wiilkana waa kanaa, wiilkiisana waa kanaa, waa kan wiilkiisa. Wiilka uweyn waa kanaa, wiilka uweyn waa kan. Hadal, hadal abti.
Cadaalada rabnaa anaga.
Hadal hooy, aabbaha maxaa lagu
Cadaalada rabnaa. Aabbey waxa lagu dilay ilaa hadda ma ogi.
Aabbaa magaciisa?
Aabbey Maxamed, naanastiisana waxa waa Nikow.
Haddou rabay inuu dhar iid u gado oo u shaqaynaayay, waa kaasaa wiilkii waa ka geeriyooday. Walaalayaalow, sharciga waxa noola qabta. Sagaalkii cunug maanta meeshay ku dhar la'yihiin. Nin cunugiisa baahana nin kale wax u qaban maayo.
Horta isaga waa hadda wejiga dadka waa lahaaya ahaa la dhahaaye, ma ogi.
Dadka waa la arkayaa dhahaya ilmahayda Ilaahay hano cadaaladda, Ilaahay hana siiyo cadaalad.
Hooyadiis maa tahay?
Aan hooyadiisa ahay, haa. Saddexa dhalay, saddexdayna usaa igu fiicnay, asaana beriga cadaaladda usaa imarsiihay, asaana kun is qof kale wax ma isii. Hadda wax ana haysto malaha. Hadda Ilaahay iyo rasuulka Ilaahayga iyo uunta ma aragtay aan wax ka sugaa iyo sagaalkaas unug oo iiga tegey aniga beri wax iiga sugaayaan, nasiibkaydaa qabaa, haa.
Ma tagteen laamaha cadaaladda oo si la idinkugu baadigoobo?
Waata ma subaxdan anaa la iisoo duubay, meel kasta waa la iiga soo duubay, subaxdan anaa la iisoo duubay.
Hadda farinjeero ku jira, farinjeerka In habeenkii ay tahay $100, ma awoodaan inuu?
Midda teerkan intaa ku jira. Ma awoodo. Haddan waxaa leeyahay iga soo bixi, ma awoodi. Ilaahay baa jira, anaa batan gurigeed meel ula $100na ma awoodo. Hadday cadaalad jirtaana $100 ma awoodo. Qofkii waa la soo duuga, waana sii karaa meedkiisa.
Muxuu qaban jira wiilkaaga?
Wiilkayda xoolow qalaa, mootadiis moot lugaadayna waa iska wadwada jire, iskiga shaqaysi jire, wax kale oo kasaaya malaha.
Ilaa hadda wax meel kasta haddaan tagnay, wax noo qabto waa laanahay. Dowladda waxaan rabnaa inay wax noo oo muslimiinta wax noo qabataan oo Ilaahay laga baqo. Raggaas la sheegay meesha lagu dilay CC camera dhamay kuwada xirneed. Raggaas nag inay noola soo qabto cadaalad rabnaa.
Ninka muxuu ka shaqayn jiraa?
Qalaayo u ahaay meet fekoma wati fekomta asoo qalqalaay lama ku socdo oo fekomta wato oo shaqadii u socdo lama neef ari u qalqalaay ah ayaa la dilay ninka. Haddaa la dilina nimanka dilay waxaa sheegay nin boolis ah oo taliyaha boolis ah, waxauna u keenay isbitaalka Madiino. Waxuu yidhi saddex ninaa dishi meesha CC camera ku xirneed waa aragnay. Haddaa la arkay nimankii aan u baahannahay.
Ma tagteen laamaha cadaaladda si aad nigala soo qabto?
Weli meelaan tagna ma laha annaga. Waxaan tagnay isheeg meesha oo sisiga maxaa la jir wax lagu baara ma aqaan aniga. Waa tagnay, waxaan anaga saldhigga waa tagnay, wax noo soo qabto wallaan ilaa hadda. Ilaa haddana cadaalad ma haysano. Sideed wiilow ka tagay, sideed cunug ka tagay oo kan oo isuwan yahay, kana uweyn hadda oynayo, halkaas hadda oynaya uweyn hadal.
Abduluu dil ma ogi, cadaalada rabnaa aniga. Cadnaan.
Aabba ma maqashay aabbaha inuu dhintay?
Haa, waa maqli.
Meeqa sanaa jirtaa?
8.
Carruurta asiga maa u weyn?
Kana uweyn, haa.
Anaa u weyn.
Curudkiisa waa kana uweyn. Kana cadaalad darro hadday jirto, cadaalad goon hadday cadaalad jirto, ninkaas wax qabtanaga.
Waxaan loo dilay ma ahan wax ana waaba yaabanahay, sababtoo ah ma ahan nin dawlad u shaqeeya, ma ahan nin hadda oo wax u shaqeeya ma ahan. Waa nin maskiin ah, waa nin haddeer oo xuuski ku shaqaysta waaye, waa nin ka shaqeeya xoolo qalata ka shaqeeya waaye, waa nin ka shaqeeya mooto luulugaaliya waaye. Irsaqiisa waxay ku xiran tahay maalina waa waaya, maalina waa helaa, maalinna xooggiisa wuxuu ku dhacsadaa. Wallaahi waa xooggiisa ku dhacsada kusoo biishaa. Ilaa ay hadda askari ka imaaday ama qof ka imaaday oo xaquuqdiisa ka hadlaya ama dhibkiisa ka hadlaya ma jiraan xali.
Wiilka ma qoysoo lahaa, ma wuxuu ka tagay caruur?
Ha, carruuroo ka tagay, wuxuu ka tagay xaas, Allah mustacaan, waa kala tageen carruuraa. Ilaa ay hadda carruurtaas siito xaaladoodu waxay ku sugan tahay, Allah mustacaan.
Meequu ka tagay carruurta?
Ilaa waxay gaarayaan sagaalay gaarayaan, ilaa sagaalay gaarayaan, sagaalkooda ilaa hadda wallaahi rajada ay ku nool yihiin ma naqaan. Aniga xalay ilaa hadda waa soo jeednaa. Ilaa hadda askari ka mid ah noo imaaday oo dhibkaana dhacay oo maxaa macnaha ka caawinaynaa ilaa hadda dhaha ma jirto. Ilaa hadda wax hataa oo aan cadaalad noo falay noo sameynaa ma laha. Nin la arkan wuxuu leeyahay lacag keen, wax keen, annagana qarash ma haysano. Xalay 100 ku duwan, haddana wuxuu ku duwan yahay lacag kale ku duwan yahay. Wuxuuna ka hadlaya wuxuu jeeda waa ujeedkaas.
Shukri Cabi Cabdi, Risaala TV.
Munaasabadda ay xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Cabdi Jaahweyn iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi Maxamed Deyow ayaa ka dhacday xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Boondheere oo ay ka mid yihiin Nabadoon Calisow iyo Nabadoon Dhoore ayaa munaasabadda xilwareejinta ka hadlay, iyaga oo uga mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale in degmada Boondheere uu usoo magacaabay wiil dhallinyaro ah, islamarkaana ka mid ah dadka ku dhashay degmada Boondheere.
Madaale waa toosiyey, Xamaroo dhanna saasa ka dhigo, Xamaroo dhanna saasa ka dhigo.
Degmada Boondheer waxaan rabaa inay ka degmooyinka gobolka Banaadir inay intaas ka dheeraato. Oo maxaan ula jeedaa mataqaan? Dad waa haysayaa, dad waa haysayaa, dad mutacalimiin lahaa Boondheere degan, dad aqoon lahaa degan, dad taariikh lahaa degan, inuu inta la kaashado oo yidhaahdo aan shaqayno, saasaa rabaa. Marka intaas waxaan kula dardaarmaa Xabadow gobernatoran, waxaan kula dardaarmaa degmo kastaba ninka ku dhashay oo ku dhashay oo ilmaha ku dhalay ha uga dhigo guddoomiye.
Qof deegaanka u dhalatay haddii la keeno, waxaa u qabtaa inaan leenahay wax badanaa isbedelayo. Waxaan rabnaa degmooyinka dhanna in sida laga dhigo, haddii Ilaahay idmo, si dhiig cusub isula jaan qaado, in saas laga dhigaan codsanayna.
Guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere Maxamed Deeyow oo xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Cabdulaahi Xasan Cabdi Jahweyn ayaa ugu horeyn u mahadceliyey shacabka degmada Boondheere iyo sidii ay ula soo shaqeeyeen inta uu xilka ka hayay degmadaasi.
Muddadii gaabneed aan dhaho, hal sano iyo bar wax badan maaha, aan isla shaqaynay, sidii sharafta leh, xushmadda leh, qiimaha leh, edebta leh aad igula soo shaqayseen. Wixii awooddeenna ahayd aan qaban karnay wakhtigaas la joogo idimaha karan, wixii tabarteenna ahayd waan samaynay. Wixii kalena Soomaali qabyo kama dhammaatee, guddoomiyaha cusub aan ku reebaynaa haddii alla yidhaah. Guddoomiye, ku soo dhawaaw degmada Bondheere oo aan dhihi karo konsolka ugu ammaan iska noqoto hadday doonto, konsolka ugu qiimaha badan konsolada gobolka Banaadir, sababtoo ah intii aan jooga meesha ma hayo record muran, isjiijiid, kala carar, dacwo iyo heshiis dhexdeenna ah, sababtoo ah subax, galab iyo habeen waxaan ahayn dad walaalo ah oo heshiis ah, isla wada shaqeeyo, saxan wax ku wada cuna. Halkaanaan ku wada qaday jirnay maalin walba, haddana waa ku wada afurayne. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub inaad meeshaas ka sii waddo isku haynta konsolka.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Cabdi Jahweyn oo xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee degmadaasi Maxamed Deeyow ayaa ugu horeyn u mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ee xilkan usoo magacaabay, isagoo dhanka kale fariin u diray shacabka degmada Boondheere ee ku aadan in ay la shaqeeyaan.
Awalan waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga reer Boondheer ammaanta matalo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale, oo fursad ii siiyey shacabkii aan shalay ka tirsanaa inaan maanta waxawaaye guddoomiye u noqdo. Waa fursad qaali ah, cid walba ma heli karto. Mulkigaasna Ilaaha bixiyo, macnaha qof bini aadan oo bixiyo ma lahan. Sababta ee taas aan u leeyahay waxay tahay middaan waxay bilow u tahay doorashooyinka la filaayo golaha deegaanka inay ka bilowdaan. Reer Boondheeraa lagu sahminaa, waa sax waaye, maadaama qofka deegaanka marka oo xil ka qabto kuma cusbo, waayo deegaankii uu yaqaanaa, dadkii uu yaqaanaa, siday u kala sareeyaan uu yaqaanaa, looguma turjuwaanayo. Maxaa yeelay aniga marka hore waxaa u shaqeynaya reer Boondheere. 10kii sano u dambeysay degmadaanaan ka shaqeynayo oo arrimaha bulshada ah. 4 sanana waxaa waaye macallin iskuulaan ahay oo isla degmada ah, ubadka reer Boondheere ayaan wax baraaye. 6 sano ka mideena xarunta caafimaadka MCH-ka Boondheere oo ilaa marka xilka lii magacaaba aan ka tirsanahay. Koleetaba adeegii bulshadii aan xarunta ku hayo oo mas-uuliyaddii yareed ayaa la ii kordhiyaan dhihi karaa. Shaqadu waa shaqadii, dad cusub uma adeegayo, reer Boondheere ayaan u adeegayaa. Marka reer Boondheerow, aniga keligay ma shaqeyn kara haddaad ila shaqeynina. Xafiiskaygu waa idin furan yahay, xafiiskaygu waa idin furan yahay. Wiilkiina ahay, walaalkiina ahay, saaxiibkiina ahay, soo dhowaada.
Waxyaabaha rabna inaan ka qayb qaadno waxay tahay inaan horta bilicda iyo amniga aan ka shaqeyno. Maxaa yeelay amniga waa aasaaska bini aadamka noloshiisa. Sababtoo haddaan amni la helin, maxaa yeelay aabbiyaalkeena masaajidka ma aadi karaan, hooyo suuqa ma aadi karto, carruurta waxbarasho ma aadi karto. Amniga macnaha qof walba masaalixdiisa ku jirto. Marka qofka amniga, waxyaabaha amniga lidka ku ah haddaad aragto, u sheeg hay'adaha amniga oo shaqada ku leh.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa munaasabadda xil wareejinta soo gebagabeeyey, islamarkaana hadal dardaaran ah u jeediyey gudoomiyaha xilka wareejiyey iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi, Cabdulaahi Xasan Cabdi Jahweyn, isagoo dhanka kale ugu baaqay shacabka degmada Boondheere in guddoomiyahooda cusub ay kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Waa ku faraxsanahay horta maanta in munaasabaddan xil wareejinta aan joogo oo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore xilka kula kala wareegayaan. Mar haddii guddoomiye cusub laydiin keenay oo weliba sidaa halkan ka sheegteen, asaguna uu sheegay aabbihiis iyo waalidkiis iyo asaga iyo ilmihiisa iyo kulli ay degmadan ku dhasheen. Horta waxaa la ogaanayaa hadda halkan waxaa ka sheegteen odayaasha ay ka sheegeen, guddoomiyihii gobolkana waa u mahad celiyeen, maadaama wiil ku dhashay degmadan oo aqoon u leh uu u soo magacaabay, degmooyinka kalena in loo magacaabay codsadeen. Marka warkaas qofaa hadaaya halkan ka yidhi qaasin inuu ahay u malaynayahay. Markii aan aragno wiilkiinu degmadan sida uu ka dhigo, oo dee maadaama nin degmadan ku dhasho, aabbihiis ku dhasho, kuwii ka sii horreeyay ay ku dhasheen oo degmadan aqoon u leh uu yahay, degmadan isbeddelka uu ku sameeyo ninka la Baariyow Xabadow iyo Baariyow, ninkaa magacyo badan uuba leeyahay, nin ciyaar ciyaara maaha. Marka sida degmada marka uu ka dhigo u hormariyo, horta markaasaan dhihi doonaa Allah Ilaahay waa sidii odayaashu sheegeene, meel kasta, degmo kasta ha loo magacaabo qof ku dhashay oo maaragtay ku soo barbaaray oo waalidkiis deganaa jiray oo kafac kafac degmada maaragtay raad iyo saamayn ku leh. Marka Cabdullaahi yaa la rabaa inuu dadkaas maaragta waddo u furo horta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha la shaqeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha cusub ah ee dhowaan loo magacaabay gobolka Hiiraan ee Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne xilli xiisadda halkaasi ay ka taagnayd. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle, Muuse Salaad Wehliye, ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii maalmo ka hor xilkan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Muuse Salaad Wehliye oo gelbanayeen ku dhowaad 20 gaadiidka dagaalka ah ayaa safar dhinaca dhulka ah ku galay magaalada Beledweyne oo weli ka taagan tahay xiisad xogan. Sidoo kale waxaa safarkiisa qayb ka ahaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle, kuwaas oo lagu soo dhoweeyey markii ay tageen halkaasi iyagoo ka ambabaxay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Degmada Beledweyne ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal Hirshabelle looga saaray magaaladaasi, kadib markay isku dhaceen ciidamo taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State, kaasoo kasoo horjeeda maamulka hogaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Gudoomiyaha cusub ayaa la filayaa inuu dhowaan xilka la wareego ama kala wareego gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufaro, ee xilkaasi hayay tan iyo bishii Juun ee sanadkii hore ee 2023, markaas uu bedelay Cali Jeete Cismaan. Gudoomiyaha cusub oo dhalinyaraha ayaa ka mid ahaa golaha wasiirada Hirshabelle, wuxuuna ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada maamulka Hirshabelle. Waxaana wararkii ugu dambeeyey Beledweyne naga soo gaaray ay sheegayaan in halkaas xiisad ay ka taagan tahay, maadaama maamulka la magac baxay Hiiraan State uu markaasi kasoo horjeedo imaanshaha magaalada Beledweyne gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye.
Shacabkii ka barakacay tuulada la gubay ee Iji ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shacabkan oo ka cararay tuulada Iji islamarkaana ay gubeen maleeshiya beeleedyo kasoo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa dadkaasi waxa ay ku khasbeen in tuuladooda ay ka cararaan, kadib markii gebi ahaanba tuuladaasi dab ay qabadsiiyeen islamarkaana ay basbeeshay.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo dhoweeyey dadkaasi shacabka ah ee isugu jira haween iyo caruura, kuwaas oo la dejiyey gudaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dadka ku dhaqan degmada Ceelbaraf ay bilaabeen in kaalmooyin ay gaarsiiyaan. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka degmada Ceelbaraf ayaa ka hadlaya dadkaasi laga soo barakiciyey tuulada Eji ee ay gubeen maleeshiyaada ka soo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وأمر الدنيا والدين. إنا لله وإنا إلى راجعون. Dadka ku dhinta meeshaas Allah u naxariisto, dadka dhaawacana Allah caafiyo. Meeshaas masiibaa ka dhacday, masiibaa ka dhacda meeshaas. Ilaahayaase un waasaa amar Ilaahay waaye, waa lagu sabraa. Carra mugeed ma koriso. Annaga dagaalku waa saddex jirsaday intaas. Annaga waa la shahaadayna, waxaan ula shahaadaynaa inaan muxuu ahay dadka walaalahayna oo aan dhahno war dadka laga daayo, war dagaalka ka dhaafa. Waa noo suurageli wada, intaasaa qoreeday annaga. Marka waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta oo dadkaas guryaha laga gubay oo beeraha laga daaqay fiirsanaaya in ay walaalahooda maanta Ramalaan waaye, wax allaale waxay dhiibtaan waa in Ilaahay waa u kunjibaara. Waa maanta sadaqada ugu fiicno, sadaqada ay fiican tahay. Waxaan faraynaa oo ugu baaqaynaa dadka muslimiinta iyo maamulada ay nambarwan ka yihiin isteedka oo hadda meeshan xakuma Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeelle Dhexe oo madaxdii Hirshabeelle ah iyo gobolka Hiiraan oo caasimadii labaada. Waxaan u sheegaynaa in ayna indhaha ka daboolan arrintan. Reer Ceelbarafnimadaan leenahay way gurmadeen, 3 ber way gurmanaayeen, waana dad iska ayukuna ilaa xalkooda iska saboola. Waxaan kaloo maan ka caddaynayaa dadkan in ay haruubadu ay waajib ku yihiin oo la siiha karo haruubada, fidrada iyo haruubada qofasay u taqaana isku mid waaye, in loo sameeyo guri oo dadkan haruubada loo niyoodo oo haruubada loo bilaabo, isla maantaba loo bilaabo. Intaas ayaan rajaynayaa. War wada badan wax ma taraayo. Meeshaan dhibaata ka dhacda saa'ida, waase wax amar Ilaaheeya. Mar labaad wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u boogadhayo. Magaaladana way gubatay, waad aragteen, saad aad u fiirsateen, tirfeed uga fiirsateen waaye. Amar Ilaahay oo dhac waaye, bedel khayr ayaan Ilaahay ka rajeeyaynaa. Mar labaad dadka muslimiinta oo arradan deggan waxaan ugu baaqaynaa in ay muxuu ahayaa dadka degdeg maanta Ramadaanka dadka way soomayin, waad arkaysiin hadda dad sooman waaye, kowna ma joogto, faro kama qodno, wayse soo daba socdaan, way jidadka ku soo jiraan. Wax dad waayeela oo intaan labadeerana guryaha ayay joogaan oo la soogiyo asaa guryaha wax loogu geynayaa. Marka war badan wax tari maayee, intaas wax ku darsaaray iyo inta maqalka muuqaalka ay arkeen dadka islaamka muslimiinta oo aba maamulo ah aba muxuu ahayaa maalqabeen ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, odayaasha la socda dadka ka soo barakacay tuulada Eji ee gobolka Shabeellada Dhexe kuna sugan degmada Ceelbaraf ayaa iyagana warbaahinta la hadlay, waxaana ay dalbadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Ka dhacay dhibaato xoog lahaa ka dhacday, dad munaafiqiinaha ka taliyey. Allaase bulshadaas hadba ka goyn doona kana goyhaya. Annaguna wixii karaankaana waa la soo marnay. Dowladda dhexe, dadka muslimiinta oo xoolaha leh, dowladda federaalka, intaba waxaan ka codsaynaa gargaar bini'aadanimo iyo mid mataqaanaa shacab intaba in lala soo gaaro. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, muslimiinta xoolaha leh, dadka la yidhaahdo Hirshabeelle oo gobolka Shabeellaha Dhexe dhibaatada ka dhacday, gobolka Shabeellaha Dhexe tuulo ka mida oo degmada Mahaday ka mida oo degmada Ceelbaraf diriskeeda oo la yidhaahdo Iji, inay soo damoodaan ooy soo farageliyaan, ammaankoodana ay ku soo celiyaan guryahoodii. Dowladdaa laga rabaa dadka falkaas geystana ilma adeertiisa wax garata. Waxaan leenahay jawaabtaas ficilkaas foolka xun leh ha ka soo jawaabaano, dadkaanu soo deegaankooda ugu naqalahay oo nabada ayagana waa ka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maanta waxa uu qaabilaya safiirka cusub ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Cismaan Xasan Makoma ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiska ku qaabilay safiirka cusub ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Albert Actes, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha oo danjiraha cusub ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda loo igmaday ayaa sheegay in Turkiga uu yahay walaal dhab ah oo ay leedahay Soomaaliya, kaasoo xiliyo adag soo garab istaagay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, kana taageeraya dhinacyo badan oo kabaya horumarinta dowlad dhiska Soomaaliya. Dhankiisa, danjire Albert Actes ayaa tilmaamay inuu sii xoojin doono xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, isaga oo uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhaweyntooda.
Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo, amaana Allah.